Shirweyne ay isugu yimaadeen maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa iyo macalimiinta dib u eegista manhajka barnaamijka jaamacadda ayaa maanta ka qabsoomay xarunta Jaamacadda Hargeysa. Shirkan oo ahaa mid muhiima ayaa ujeedadiisu ahayd in ay ku kulmaan guddiyada kala duwan ee u kala sarreeya dib u eegista manhajka waxbarashada. Guddiyadan ayaa ka koobnaa saddex guddi, kuwaasoo kala guddida heer kuliyadeed, guddiga heer college iyo guddiga heer maamul. Shirkan ayaa waxaa furay agaasimaha xidhiirka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, Cali Ismaaciil Mire, iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha waaxda waxbarashada ee jaamacadda, Mudane Ibraahim Cilmi, iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Fuaad Cabdiobsiye, waxayna ka warameen muhiimadda uu kulankaasi lahaa.
Xataa inaan waxbaba jaamacadda ka dhigin baa laga yaaba. Marka waxau inoo sheegay doctoorku muhiimadda ay macallimiintu leeyihiin in roolkan administrative uu noqdo role yar, roolka macallinku noqdo roolka weyn.
Waxaynu soo qaadanay tababar la xidhiidha curriculum review-ga, innaga oo aragnay ama aynu soo baranay keenii hore maxaa ka qaldan, maxaynu ku kordhinaynaa, maxaa inoo wanaagsanaa. Marka waxaynu soo qaadanay waxa weeye checklist, innagoo qolo walba la siinayay marka hal ka mida curriculumadii hore ama hal subject ama hal course iyo hal program. Marka hore waxaynu soo eegnay programkeennan maxaa ka saxan, maxaa ka qaldan, ma waafaqsan yahay wixii aynu u baahnayn, maxaase loo baahanya in lagu daro.
Maadaama barayaashu sare yihiin kuwa udub dhexaadka u ah jaamacadda, waayo doonta haddaysan naaquudo lahayn socon mayso, si kastay u qurux badnaato. Inta halkaa isugu timidna waa dadka wax lagu tuhmayo oo dadkao dhan looma yeedhin, laakiin waxaynu is leenahay un at least hawsha la qabanaya dadka ugu xoog ogaal badan ee wax soo kordhin kara inaad tihiin baa laydinku xushay.
Oo ilmaha bari kara curinta, xalinta arrimaha bulsheed, horumarinta, curinta manhaj qaab noocaasa ilmaha u qaabanaya baynu u baahan nahay. Waxaa kaleynu u baahan nahay manhaj runtii la jaan qaadi kara adduunyada kale ee casriga ama international best practice-ka caadiga. Waxaan u baahanahay manhajka aad dejinaysaan ama aad dib u eegeysaan waa inaanu noqon uun mid jeebka aynu kala soo baxnay ama mid inaguna aynu la nimide, waa inuu noqdo mid adduunyada kalena aynu standardizationkiisa aynu eegno.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub, iyo sidoo kale gudoomiyaha boodhka sare ee Jaamacadda Hargeysa, Mudane Doctor Sacad Cali Shire, oo iyagu soo xidhay munaasabadaasi, ayaa waxa ay ka warameen muhiimadda ay leedahay in wax layska weydiiyo manhajka waxbarashada ee jaamacadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta waxbarashada iyo ta ardaydaba.
Marka manhajkii sidaynu u review garaynaynaa ama maxuu yeelanayaa ayaynu horta doonaynaa inaan committeega guud ee jaamacadda, halkan waxaa fadhiya maanta kulliyad kaste, program kasta, committeegii reviewerska ahaa baa fadhiya, oo dabcan ah dadka expertiska ku ah fielashooda kala duwan, subject matter expertiskii. Visionkaa guud markaan idiin sheegnana, waxaan marka waxaan nidhi intaanay bilaabin macallimiintu, intaanay bilaabin manhajka inay dib review gareeyaan, bal aad visionka jaamacadda iyo halkaynu u soconno iyo aad u sheegtaan, kadibna iyagoo taa refer garanaya ha sameeyaan. Jaamacadda dabcan vision iyo reform baa ka socda oo iminkuna inoo bilaabmay. Reformkaasi wuxuu ku salaysan yahay laba shay ama laba rukni. Mid waa tayada oo ardaygii manhajkii koobsanaysa, tayada ardayga ka soo baxaya. Waxaan rabnaa, sidaan inoo sheegayay, maadaama measurementka successkeenu yahay tayada ardayga ka soo baxaya Jaamacadda Hargeysa, waxaan rabnaa in uu ardaygu tayo yeesho.
Curriculumka aad iyo aad buu muhiim u yahay. Qofka bini aadamka waa warqad cad oo kale. Wuxuu yahay waa wixii lagu qoro. Waxaynu ku qoraynaana waa curriculumka. Marka waxaynu u baahan nahay in subject walba aynu isweydiino saddex su'aalood. Subjectga maxaa xirfad laga baranayaa, skill? Subjectga maxaa aqoon laga baranayaa ma knowledge? Subjectga maxaa laga baranayaa, values? Oo inta badan dee tusaalayaal iyo sheekooyin ka soo baxaya. Valueskaas curriculumka keliya kuma xidhnaa, maamulka laftigiisa way ku xidhantay. Haddii maamulku adag yahay, qofku wuu qaadanayaa. Imka ardayga haddaad tidhaahdo haddaad soo habsanto 5 mirir albaabka waan kaa xidhanayaa, waa dhaqan celin. Maalintuu shaqo helo wuxuu dareensanaan doonaa ahamiyadda wakhtigu uu leeyahay.